Ilaa ibliisa istakbara. Aayad kale siduu Allah ku yidhi, malaa'igta ayaa sujuuday dhammaantood, Ilaahay bay u sujuudeen, Ibliisoo kibir la yimi mooyaane. Yacanii Ibliis isagu ma sujuudin. Haddaba culammadu waxay isweydiiyaan, Ibliis malaa'igta miyuu ka mid ahaa mise kama mid ahayn? Asalkiisu ma malak buu ahaa, yacni kharribmay oo yacni gaaloobay, mise asalkiisu malag ma ahayne jinsi kale iyo nooc kaloo aan malaa'igta ahayn oo malaa'igta iskaga dhex jiruu ahaa? Laba qowl baa ku sugan. Culamada qaar waxay yidhahdeen malak buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa malak yacni Rabbi caasiyey oo kufriyey ayuu markaa ahaa. Calaa haada waxay ka dhigayaan laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, in waxa weeye Ibliis laga reebayo oo malaa'igta kale loo jeedo, saasay markaa ka dhigayaan. Waana sida marka waxa weeye Ibnu Jariir Atabari uu maray oo doortay oo arjaxay, culamo kalena ay mareen. Marka calaa haada marka lahay malak buu ahaa ilaa Ibliisa, wuxuu noqonayaa istisnaagu muttasil ayuu noqonaya. Qowlka labaad wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo Ibliis malak ma ahayn ee wuxuu ahaa markaa jin buu ahaa. Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih, siduu Ilaahayba aayad kale ku yidhi. Inkastoo culammada odhanaya malak buu ahaa ee awilayaan oo leeyihiin jinni waxaa loo jeedaa indhaha uu ka qarsoon yahay. Marka malaa'igtuna maadaama ay indhaha ka qarsoon yihiin, ictibaarkaa dee jinno waa lagu itlaaqaa. Walaqad calimat iljinnatu innahum lamuxdaruun, tafsiir tafaasiirta ka mida odhanaya jinnada waxaa loo jeedaa malaa'igtaa loo jeedaa liijtinaanihim can ilabsaar. Marka waxa weye culamada qaar baa sidaa u awilaya. Aayaddaas kale aynu sheegnayna tafsiir kale ku sugan. Almuhim, qowlka raajixee qawigii wuxuu yahay Ibliis malak ma ahayn ee wuxuu ahaa isagu jinsi kaluu ahaa. Waxaa u daliila waa midda koowaade, Ilaahay wuxuu yidhi ilaa ibliisa kaana min aljinni. Min aljinni marka la yidhaahdana jinkii macruufkee la yaqaanay in looga jeedaa daahir ah, macnaha daahirkee xaqiiqada ah baana lagu xambaarayaa. Waa kow. Waa midda labaade, malaa'igtu Ilaahay ma caasido, isaguna Ilaahay buu caasiyey. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, isaguna waaba gaaloobay. Waa shay labaad. Waa midda markaa saddexaade, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jaankana waxaa laga abuuray olol naara laga abuuray. Isaguna wuxuu odhanayaa Ibliis, ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka aniga waxaad iga abuurtay buu yidhi, dab baad iga abuurtay buu yidhi, mu odhan nuur baad iga abuurtay. Dabkana waxaa laga abuuray jaankaa laga abuuray. Wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey siduu sheegayo. Malaa'igtiina nuur baa laga abuuray. Marka asalka laga abuurayna waa ku kala duwan yihi. Waa saddex umuurood. Ta afraad, Ibliis tafiir buu leeyaho, waa tarmaa, waxbuu dhalaa. Malaa'igtu dee tafiir ma laho, wax ma dhasho. Afatattakhiduunahu wa durriyatahu awliyaa'a min duuni, yacni tafiir inuu leeyaho Allah sheegay. Waa shay afraad. Marka sidaas aawadeed intaasoo umuuroodba maadaamay ku sugan yihiin, asal ahaan malaa'igta kama mid ahayn, isku asalna may ahayn, ee wuxuu ahaa jinsi kaluu ahaa, malaa'igtuu ku dhex jiray. Dhex jirka badane uu ku dhex jiray daraaddeed ayaa amarka malaa'igta loo jeediyo isaguna uu farsoomaa inuu la fuliyo. Sidaasuu markaa waxa weeye isagu markuu amarkii caasiyey uu u noqday mid la dhaleeceeyey oo la nacdalay, yacni sidaas yadaa uu noqday. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.